Habeen wanaagsan, soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed, dalka iyo dibadda, meel kastoo aad joogtaan, insha Allahu tacaala. Caawa waxaan diiradda saari doonaa xaaladihii u dambeeyey jiidda hore iyo arrimaha Kenya iyo Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan xogihii u dambeeyey inaan idinla wadaago. Barnaamijka share gareey, kadibna YouTube-keeni la soo xiriira, Gurmud Qaran Media, subscribe, like intaba saara. Barnaamijka halkaas ayuu u wareegi doonaa, faahfaahintiisii oo dhan halkaas ayay tegi doontaa. Runtii xaaladaha waqtigan xaadirka ah, tiim Gurmud Qaran qaar ka mid a maantayto waxay gaareen jiidda hore ee dagaalka ama meesha, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, xoogaga wadaniyiinta qaar ka mid ah ayaa maantayto waxay u ambabaxeen ama aadeen jiidda hore gobolka Gedo. Kheyr Allah siiyo. Annakana waa daba soconnaa. Wax joogis la yidhahdo haba yaraatee ma jiraan. Waxaan rabaa ummadda inaan caawayto ugu bishaareeyo Kenya calaacalkeedii wuu ballowday. Shirkii urur goboleedka IGADna xaqiiqdii Soomaaliya waa soo jeesatay. Sheekada alamtara waa soo dhaaftay. Wax badan baa la samray, wax badan baa la dulqaatay, wax badan baa lala hadlay Kenya, laakiin aqli xumadeedii baa u geysay inay doqon noqoto, ay fahmi weydo dadka Soomaaliya wax ay ku samaysan yihiin ama Soomaali yacni inay tahay ummad aan waxeeda la qaadanin. Haddaba waxaan rabaa abaabulkan dagaal ee Kenya waddo xaggee laga soo abaabulaa? Yaa la rabaa meeshaan in lagu laayo? Yaa la rabaa in la baabi'iyo? Waxaa la rabaa Kenya, waxaa aaminka looga qabaa askari Kenyaan ah inuu qori qaato, askari Soomaali ah dhufeys u galo, xabad ku soo rido. Horeyna uma dhicin adduunyada, aaminka looga qabaa. Kenya in ayada la laayay mooye waxba ma layso. Barnaamijka waxaan aad iyo aad u jeclaan lahaa caawa oo kale kama hadlayno 300 iyo wax lamid ah. Share gareeya, gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed, la wadaaga, ya la wadaaga ummadda Soomaaliyeed, share gareeya barnaamijka. Ya horaa loo soconayaa, horaa loo soconayaa, dib looma laabanayo.
Laakiin Aamina Cali Arkow oo joogta dalka Ingiriis waxa waaye ilbaxnima.
Gaarsii ummadda Soomaaliyeed. Ha la qiibiyo oo gaarsiiya wadaniinta, qurbojoogta, daljoogta. Kenya waxay rabtaa damaceedii inay isku layso ummadda Soomaaliyeed, waxayna u soo martay ragga maantayto jid iyo jahadiid noqday ee ugu horeeyo maamul goboleedka ku badatay jawaasiista, shishiikalkaalka, Soomaali naceebka ee la yidhaahdo Jubbaland.
Dadka la rabo in la dagaalgeliyo xaggee laga keenay? Waxaan rabaa caawa inaan wax u sheego ummadda Soomaaliyeed. Dadka la rabo in la dagaalgeliyo inaan la hadlaan rabaa. Dhalinyarada lasoo qalday oo la yidhi bal ordaha dalkiinnii oo nabad ah ku duula, xabad ku rida, dadkiina barakiciya, Kenya difaac dadka la leeyahay xaggee laga keenay? Yaana keenay? Yayna u badan yihiin? Qof caqli leh, qabaa'ila u badan waan sheegaynaa. Qabaa'ilada u badan oo dulloobay oo la khalday oo bini aadam aanan ahayn ee lagu adeegto hunguriga mar walbo, yacni meel xun ka tuuro, waan sheegaynaa. Qof aan ugu xishoonayna haba yaraatee ma lahan. Haryaha qaxootiga ayaa laga soo aruuriyay dadkan. Waa dad Xagardheer, Ifo, Dhagaxley ayaa laga keenay. Yay u badan yihiin? Waay, waxay u badan yihiin dad Digil iyo Mirifle ah oo dhalinyaro Digil iyo Mirifle, iyo waxaa u badan beesha Ogaadeeniya. Asalaamu calaykum Qaranbile, sheergarey barnaamijku.
Live ku jirtaa?
Haa Qaranbile, live baan ku jiraa. Dhalinyaradii Digil iyo Mirifle ee qaxootiyada laga soo daadgureeyey oo hoomeyada lagu soo daadgureeyey iyo kuwii reer walaalaha Ogaadeeniya ayaan rabaa inaan waaniyo oo wax u sheego, ma garat?
Iyo dhalinyarada laga keenay Gariley iyo Ceelwaaq iyo maxaan kuu sheegay xuduudda ilaa iyo maxaan kuu sheegay Dhoobley ku teedsan iskooladay Faafi, maxaan kuu sheegay dooxada weyne Faafi ee Gaaris hoos tagta ilaa Dhadhaab, caruurtii Soomaaliyeed ee waalidku boarding iskuulka ama iskuullada u dirsaday form 1 ilaa form 4. Uhuru Kenyatta wuxuu damcay caruurtii Soomaaliyeed intii ka hartay.
War sheergarey barnaamijka caawa, waa dab, waa holac, ku soc.
Xaqiiq Ismaaciil, fiidiyoyaan kuu soo diraya. Xaqiiq waayo arrinkaas inaan kuu sheegaan rabay haddeer. Xaqiiq, caruurtii liistadoodaan haynaa, iskooladay dhiganayeen haynaa. Caruurtii Soomaaliyada la tirtiraya. Waroy Soomaaliya kaca, Soomaaliya kaca, allihiin hadduu alle yahay. Uhuru Kenyatta aalkuliistuhu wuxuu istusay aalkaladuu naga dhex arkay inuu Soomaali tirtiro, hadday NFD ay joogtay, hadday Soomaaliya joogto. Jubbalandna waa horeetaa la baabaashay. Ummadda Jubbaland deganeyd saddexdaa gobol waa horaa la baabi'iyey. Sow dad islaama ma tihin oo ashhadu an laa ilaaha ila Allah Maxameda rasuulullah muxuu ahaa ku abtirsada soo ma tiidin? Oo sinji Soomaali ma tihin? Soomaaliyay caruurtiina badbaadsada. Nin allaale ninkii qori qaadi kara ama ciidan hore ha ahaado ama jabhadnimaha ku barto, Uhuru Kenyatta waa in Nairobi loogu gala. Nacalad baabiis ku taalle.
Qaranbile, aad baad u mahadsan tahay. Xaggigala soo waa kusoo qabanaya, anaaba raba inaan kusoo qabto dadka. Waxaan rabaa xogtii u dambeysay inaan la wadaago. Iga qabo, waa kusoo qabanaya Qaranbile.
Xogtii u horeysaan ku haynaa.
Haye, waxaan rabaa inaan idiin sheego marka, war ardayga Soomaaliyeed, war miyaadan wax baranin? War ma meesha lagugu martiqaaday waa dhulkaagii Gaarisa, adaa iskale yah. Haa Hindoy, live aan ku jiraa baay Hindo.
Waa la socdaa, live-na ku jirtay, waa ku jeedaay.
Haa abaay, kusoo dhawowhe. Dhalinyaradii Soomaaliyeed baa la rabaa in la isku laayo. Dadkii iskoolaadka dugsiyada sare, dugsiga hoose ayaa lasoo raafay. Waxaa la yidhi waxaad la dagaalamaysaan qarankiina, soo dhaqaaga, Kenya difaacaysaa. Waxaa laga soo aruuriyey iskoolaadkii dugsiga hoose dhexe, dugsiga sare, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, xaryihii qaxootiga ayaa dadkan laga soo raafay. Qaarkood afduub baaba lagu keenayba deegaanada ayaga, ayagoon raalli ka ahayn, waalidkood aanan ogeyn. Qaab argagixisanimo ayaa loo soo kaxeeyey dadka ayaga. Argagixiso waa afduub, afduub baa lagu keenay xuduudda. Marka barnaamijkaas bal wixii adigana dareenkaagii ah ka dhiibo, 1 daqiiqo ama 2 daqiiqo. Hindoy, share garay barnaamij, gaarsi ummadda Soomaaliyeed.
Horta asalaamu calaykum, waa ku salaamay adiga oo programka wado iyo inta ku dhegaysanayso. Kulligiin waa idin salaamay marka ugu horeyso.
Waxaa fiican horta walaalo maanta Soomaaliya inay dib u noqoto, dagaal aan galno wax ay noo taraysa male. Ilmaheennii, dhallinyaradeenii inta dhimatay Allaha u naxariisto, sabri iimaan Allaha naga siiyo. Soomaaliya maanta waxay ku fiican tahay, waxay Soomaali way maamaada, waxaa la yidhi gacan ma bira.
War 500 gaarsiiye, war clipka 500 gaarsiiye, ummadda Soomaaliyeed ha ka hasdina, gaarsiiye.
Soomaaliya walaalow maanta kala faraaruq iyo kala orda waxay noo taraysa male. Waxaa waaye gacmo bir bay wax ku gooyaan. Inaan wadajir isqabsanno, inaan waddankeennu u istaagno, waxa noo diiday waa maxay? Maba fahmi kara aniga. Waxaan garan lahay dadkii maxaa ku dhacay. War maxaad u hordaysiin? War Soomaaliya maanta dagaal hadday gasho, Soomaaliya waxay noqonaysaa waddan la gumaysto. Markay ugu yartahay 50 sano gumaysiaan gelaynaa. Waxaan gelaynaa gumaysi kii ugu xumaa. Waxaa imaanayso inna la yidhaahdo isma maamuli kartiin, waa la idin maamulaya. Ma saasaan rabnaa? Taas dannoo ma ahan. Nin damac leh wuxuu noo haya ma leh. Wardadow Ilaahay ka cabsada, war ilmihiina ka fakera oo ayatiinkiina ka fakera. Midda maanta taalla midda kasii dambaysa fiiriya oo aqli isku yeela. Dagaal wax ma taro, dagaal innaba ha yaraysee xal ma ahan. Waxaa fiican gogosha in la isugu yimaado, la wada hadlo ayay ku fiican tahay. Maanta waxaan dhegaysanaya clip laga soo duubay ninka la yidhahdo Cabdishakuur. Wuxuu ku hadlayaa, wuxuu yidhi dowlad la'aan dagaal hala galo. Maxay tahay taas? Qabiil maaha. Waxaasaa fiican, waxay taraysa qabiil dagaal ma leh. Dagaal wax nooma taro. Hurdada ka kaca, Ilaahay ka cabsada oo dhiig islaam hataa daadinna. Haddaad afka xataa ka tiraahdo hala dilo hebel, aan dagaalnama, waad gashay dembiga. Haddaad dhimato xaadir markaas waa ku jirtaa cadaabta. Ilaahay subxaana watacaala wuu sheegay. Ilaahay ka cabsada Soomaaliya, hurdada ka kaca.
Aad baad umahadsan tahay Hindoy, aad baad umahadsan tahay. Jazaaka Allah baay, jazaaka Allah walaashay maan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego ummadda Soomaaliyeed, dhallinyaradaas ayada ah, yacni Axmed Madoobe ka soo raafay iyo Uhuru Kenyatta, waxaan rabaa inaan baaq u diro UNHCR, hay-adda qaxootiga adduunka. UNHCR arrintan waxay ku noqon doontaa arrin ayada ku soo laaban doonto. Madaxda UNHCR ee ku sugan haryaha qaxootiga, dadka Soomaaliyeed meesha degan waxaad siiseen wax la yidhaahdo refugee status, qaxootinimo ayaad u aqoonsatay. Caalamkana mar walbo ama human right hadday noqon lahayd ama hay-adaha xuquuqul insaanka, waxaa lala dagaalo waxaa waaye dhalinyarada under age-ka ah in lagu shaqaysto, dagaal la geliyo. Waa waxa adduunyada mar walbo ka soo horjeeda. Waxaan aragnaa oo aan u jeednaa oo aan ognahay in dagaalka maantayto la hurinayo ama dagaalka Kenya maantayto ay rabto in dhalinyaro Soomaaliyeed oo wax bartay, caruur ah, in ay isku layso oo ay baabi'iso ayay rabtaa. Waalidiintii caruurtaas dhalay waad aamunsantihiin oo idinkoo jooga UNHCR t xaridii qaxootigii. Haddaad aamustaan oohin baa ka dambeyn doontaa. Dhallinyaradiina waxaad usoo dirteen libaaxyo meel fadhiyo oo wada goloolan oo Gorgor la yidhaahdo oo Xaram Cas la yidhaahdo, Commandos la yidhaahdo, Danab la yidhaahdo ayaad usoo dirteen oo inay daandaansadaan. War libaax laguma degdego, libaax laguma degdego. Meel ku jiro oo gaadmo ku jiro haddii aad soo aaddo waad dhimanaysaa. Dhalinyarada Soomaalida lasoo qalday waxaan rabaa inaan u sheego, dhalinyaroy, biyo idinkama soo horeeyo. Biyahan hadda watarkan halkan ku jiro idinkama soo horeeyo. Meesha dab iyo naar baa idinka soo horeeyo. Haddii hooyadaa maanta ay fakeri weyday, aabbaha uu fakeri waayey, naf aad ka raadisay Axmed Madoobe warkiisii intaad soo qaadatay, orod Mandheero aadoo, Beled Xaawo aadoo, Kenya difac. Askar Kenyaan inuusan xabad ridayn waan ognahay. Askariga Kenya ugu geesisan ma taqaanin Soomaaliya? Waa askariga asagoo qoriga tuurin oo tago xaradii ama kaamkii uu ku soo duulay, kaamkii ama meeshii laga soo diray. Askari Kenyaan ah, askari Kenyaan ah Waxaa la dagaalami karaa dowlad iska dhaaf, qof aan tababar qaadanin oo beeraley ah haddii qori loo dhiibo, xabad uu rido, meel yaroo god intuu qoto hadduu galo, askari Kenyaan uguma imaanayo. Aaminka looga qabo waxaa hubaal ah saddex nin oo Soomaali ah inay xuduuddaas Mandheero difaaci karto. Dowladda Soomaliya waxaan rabaa inaan u sheego, war ciidanka ka kala yareeyo, war yaa ciidan badan loo dirin, war waxaan dad ma ahan, waxaan waa xoolo, dad ma ahan. Soomaali way taqaanaa waxay yihiin. Waxaan kaloon la yaabanahay dadka Soomaaliyeed oo aan damiirta lahayn oo North Eastern degan, gumaysi ku noolka ah, maskaxdoodii maalin walba waxaa ka guuxo Gaarisa Gubaay iyo Waagala, wax kale maskaxdooda kama guuxo. Maskaxdii baa laga qaaday, caqligooda waa zuulay, dadnimo ma lahan, karti ma lahan, bini aadamnimadii way ka tageen, cabsi u joog way habeeniyo maalin, qalbigoodii waa baaba'ay, niyaddaa laga dilay, horay baa loo bacsaday, Daniel Arap Moi baa baabi'iyey. Ilamaa haddeertaan kalsooni oo self confidence wax la yidhaahdo way qabi laayihiin. Laakiin waxaan u sheegayaa, war walaalihiina way idin difaacayaan, war lafihiina wax gubi doono ma lahan. Shacabka waxaan la hadlayaa Gaarisa, shacabka Mandheera, shacabka Wajeer baan la hadlayaa. Ciidamadiina qalabka sida, maalinkii adoontan gumaysiga idinku hayso dhallinyaradan yar yaroo Soomaaliyada hoomeyada lagu soo daadgureeyo oo xuduudda la keenay, maalinkii laga soo tallaabsado, waxaan idiin sheegayaa ciidamadiina la shaqeeyo, cid idin dhibaataynaysa haba yaraatee malaha. Dalkana baadil ku maqan. Dadkan Kenya waxay moog tahay inay dal Soomaaliyeed ay haysato. Kenya waxay moog tahay in shacab Soomaaliyeed horay ay u gumaaday. Kenya waxay moog tahay shacab Soomaaliyeed in muddo ah dulqaad iyo sabar ku noolaa inay Gedo kulaysay bay moog tahay. Kenya waxay moog tahay Soomaali inay Soomaali ay tahay libaaxyadii Geeska Afrika ee ka soo saartay bisido. Tusaalaheedii waa ku filnaan waayey dagaalkii 77 Soomaaliya iyo maarkino Tigrey iyo Xabasho dhexmaray, way arki la'dahay, laakiin xabad baa dhego loogu yeeli doonaa. Kenya hadday is leedahay wiilashan Soomaalida ay soo qaladay, waxaa macquul ah caawo inay isa soo dhiibaan oo ayagoo qoryaha madax u saaran, wixii loo soo dhiibay inay wataan, inay Buulaxa uu macalimow guddoomiyaha ama gobernatooraha gobolka Gedo ay isu soo dhiibaan bay u dhow yihiin. Waa xaqiiqiyan waa ma garat, sababtoo dhalinyaradu waxbay baratay, aqli la'aan ma ahan. Haddaysan daroogaysaneen sidii Al-Shabaabka loo qaldi jiray oo kale, haddii maanta Kenya ay marayso kaali Nairobi difaac adoo Soomaali ah, kaali Mandheere dif, Baashi Xumed maxaa la dhihi jiray, Mingi iyo baasha la yidhaahdo Lamuru iyo meelihii Kukiyada ay degi jirtay, kaali difaac maanta hadday xaaladdu ay tahay, oo Soomaali kaali ku difaac, lafaheeda dab ku shid hadday xaaladdu ay tahay. Waxaanu sheegayaa ummadda Soomaaliyeed way caqli badan tahay, way kaa aqli badan yihiin. Ugaali mucnaan, ugaali mucnaan, noloshoodii miiro kuma tiirsano. Dadka Soomaaliyeed inkastoo ay qaxootiyaal ay yihiin oo deegaanadooda ay ka barakacayn oo iimaanlaawo siyaasi ah oo cadowgoodii ah dalkooda ka saaray, waxaa hubaal ah Soomaali inay aqligeeda aysan zuulin oo ay diyaar u tahay dalkeeda, dadkeeda inay difaacto. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, meel walba ku noolow, dal walba joog, meel kasta joog, magacaagii Soomaalinimo, magacaagii Soomaalinimo ma dhaafi doono. Dalkaaga inaad jeclaato, dal dadna dal kuuma noqonayo. Citizen kasta haddaad noqoto, haddaad dal dembi aad ka gasho, waxaa ku hor taallo ninkii asalkiisa Soomaaliga ahaa, ninkii 30 sano ku noolo waddan dal adiga aadan lahayn dareenku joog baa layidhi. Waad la socotaan, waad ogtiin baan u malaynaya. Haddaad dalkaaga jeclaan weyday, haddaad qabiil iyo qabyaalad iyo qurun iyo ina adeer iyo ina abti aad ka dooratay qarankaagii iyo calankaagii haddaad ka dooratay, adduunyada kanay taqaanaan. Adduunyada Somaliland wax la yidhahda ma taqaano, adduunyadu Koonfur Galbeed ma taqaano, adduunyadu maxay Hirshabeelle ma taqaano, adduunyada Galmudug ma taqaano, adduunyada Puntland ma taqaano, adduunyada Jubbaland ma taqaano.
Adduunyada halkaas calan bay taqaanaa. Kan lama huraan waa caws jilaal. Kanaan difaacayna annaga. Calamada kale waxaan aaminsanay inay qabiil yihiin, inaysan qaran ahayn. Calanka qabiilkaagii wax jeceeloo gaar ahaaneed uma qaadayno. Kanaan jecelnahay. Midaan kan ahayn, midaan kan ahayn, ummadda Soomaaliyeed nolosheedii iyo mustaqbalkeedii, yah, nolosheedii iyo ma arkino xorriyaddeedii iyo mustaqbalkeedii midaan kan ahayn ma soo celin karo. Waxaan ku leeyahay, qabiilkaaga aduu kula dhashay, qarankaaga jeclow, dalkaaga jeclow, Soomaaliya xalaalaa noqo. Iska daa, iska daa qabyaaladda, iska daa aflagaadada, iska daa dadnimo xumada. Waad og tahay markii buundada Gaarisa adoo maraayo, Gaarisaduna ay dhulkaagii ay tahay, lagugu gumaysto oo lagu yidhahdo "Ingia nyuma", yaa, oo lagu yidhahdo "Ingia nyuma", waxaad leedahay, yaa Soomaaliyey, meesha lagugu xiray, meesha lagugu xiray waa dhul Soomaaliyeed. Meesha adiga lagugu xiray waa dhul Soomaaliyeed. Maxkamadda Heeg waxaan ugu baaqayaa, International Criminal Court waxaan u sheegayaa, Axmed Madoobe wuxuu askariyeeyey caruur underage ah. Sawiradoodii baan soo gudbin doonaa. Ilmihii ayagoo isu soo dhiibay oo madaxda qaranka isu soo dhiibay magaalada Beled Xaawo kaba daran, dhammaantood waa aniimiyaat wa dhibaatay wax ku barteen. Cam oo yani muxuu ahaa WFP cunto ka bixisay baa wax lagu siin jiray. Way baaba'san yihiin, maskaxiyan bay u dhimadsan yihiin. Halow, asalaamu calaykum.
Assalaamu
Wacalaykum assalaam.
Waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Sawirkaagii maamo qaran baad u eg tahay ee live kulul baa socdo oo dadkii Soomaaliyeed baa la rabaa Kenyaanka ayagoo ma arkin oo Kenyaan ah, dhalinyaro Soomaaliyeed haryaha qaxootiga laga soo aruuriyey baa waxaa la leeyahay ordaha dagaalama oo Soomaaliya weerar ku qaada.
Wallaahi arrintaasi waa arrin aad iyo aad iyo aad u xanuun badan. Dhallinyarada Soomaaliyeedna waxaan u dhihi lahaa, war waddankan adinkaa iska leh. Haddaad joogto qaxooti joogto iyo haddaad Gaarisa joogto iyo haddaad Wajeer joogto, nin Soomaaliyeed baa tahay. Ninkan Kenyaatiga ah iyo adiguna isku qadiyad ma tihiin. Maanta inaad adiga dadkaagii lagu adeegsado oo aan lagu yidhaahdo or dadkaaga soo laa, wallaahi waa gudnimo aad iyo aad iyo aad u foolxun. Waxaan ku oran lahaa, meesha aad ninkaas wax ka sugayso, waxaa talada ay kugu fiican tahay dadkaaga Soomaaliyeed inaad wax la qaybsatid, oo qaxooti adigoo ah oo waddan shisheeye qaxooti ku ah inaan waddankaagii lagu dhihin kusoo duul, waa ducufnimo weeye. Ummadda Soomaaliyeed waa inay arrintaa ka foojignaato. Talada aan Siinayo taa weeye, taasaana ka qaymo badan.
Allahu akbar. Allah yacizak, aad baad u mahadsan tahay maamoy. Waa kusoo wacaya, iga qabo insha Allah, waa kugu socdaa baayo. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u sheego, dalkan Soomaaliyeed sheekadii hore ma jirto. Haddaad qaxooti ku nooshahay, Soomaali waa soo kabsatay. Soomaali ciidan bay leedahay, Soomaali ciidan bay leedahay. Dhulkeedii maantayto waad xasuustaan Wetangula, ninka la yidhaahdo Wetangula wuxuu yidhi war Soomaaliyaanu lagu soo kicinin. Uhuru Kenyatta ayuu baaqu diray, war ciidankan Soomaaliya soo wado ciidan caadiya ma ahan, isku tababar minihin. Uhuru Muqdisho aadaa la yidhi. Maanta wuxuu codsaday markii kabaha lala koray madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Maxaa Cabdulaahi Maxamed Jaal, amiirka ummadda Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, maanta markuu buudka kula tuntay, dee waxaa la diiday in saxaafadda ama kaamara inay ku dhacdo Uhuru oo indhaxun, waa la diiday. Two by two baa loo fariistay. Dadkii isku jismiga ahaa, isla dhashay, walaalaha ahaa, Jabuuti iyo Soomaaliya waa isla fadhiisteen. Waxaa isla fadhiistay alkufru milla waaxida, ninkii odayga ahaa Abi ninkii la dhihi jiray oo ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo Uhuruna waa wada fadhiisteen. Hadal gar ah ayaa lagula hadlay. Uhuru de waxaad samaysad ilmaha yar yarna way ogaadeen baa layidhi. Wax badan waa lagu dulqaatay. Hadda waxaa waxay noqdeen wax yani muxuu ahaa oo aan aqliga bani aadamka aanan ogolaanaynin. Haddaba waxaa la yidhi Soomaali kelimaa waxaa dembiga ka gelaysaa layidhi, adduunka iyo Geeska Afrika oo dhan baad jariimo ka galaysaa, waana kuu jeednaa. Labo, faragelintaad waddo haddaadan joojinin, urur goboleedka IGAD cunaqabateen caalami ayaa lagu saaraya, waana lagula dagaalamaya, waa lagula dagaalamaya. Laakiin waa dameer, dameer aqli ma lah, ninkii raro keliya ayuu yaqaanaa. Kolba wafdiga haddaan la socon lahaa ama aan la joogi lahaa ama aan isla fadhiisan lahayn oo raaci lahaa, inkastoo talooyin fara badan aan horay aan usoo jeediyey, waxyaabaha maanta dowladdeena laga rabo oo heshiis Kenya aan lagula geli karin. Horta kow, aniga waan cambaaraynaya in lala fadhiisto Uhuru Kenyatta, in lala fadhiisto waan ka soo horjeedaa. Waa aniga aragtideedii waay, hayla yaabin, waa aragtideedii, ma garat? Waa aniga aragtideedii, waa hee, ma garat? Kenya should be careful not to let our bilateral relationship with Somalia sink below to the current level of powerful. Ha Hindoy abayo, soo ma dhamaysanin? Haye, haye.
Igu sii daa meesha. Fiir abow, wallaahi inaana beena kuu sheegayn, habeen dhexdaasi waxaan ku fikira mataqaanaa inaan intaan baxaan ku yidhi askarta caanaha iyo cuntada ka daba qaada, Ilaah baa iga sarreeya inaan ku fikiray. Askarta dagaalamaysaan ku yidhi inaan garab socdo aan ku fikiray.
Hadde maanta Maanta Gurmud Qaran wafdi baan u dirnay meesha, dad oo dhalinyaro ahoo ayaan u dirnay, waxayna joogaan xuduudday joogaan, maasha Allah.
May fahamta walaalkayo.
Ciidankii bay caawa la jiifaan, bustooyinkoodii bay wataan, tiim Gurmud Qaran. Marka insha Allah anigan inaan ka daba baxaan rabaa mar dhow. Marka geel iyo ari hadda ka horna waanaa runtii, maasha Allah, wax badan baad qabatay, haddana waa lagaaga baahan yahay, maasha Allah, adoo meeshaada joogo, Ilahay idinkiisa.
Wallaahi gabar aniga hadda gabar walaashay Beled Xaawo joogta waa wacay, waa seexan waaye, waa wacay, waa weydiiyey xaalka say yihiin. May fahamta? Ani way ogtahay, aniga waxaan ahay naag wadani ah jooy, qabiil shaqadayda maaha aniga runti.
Waa ogahay, aada iyo aad.
Qabiilkaan kasoo jeedana waad ogtahay.
Sax waaye, Cabdiraxmaan Shakuuraad ka soo jeedaa.
Yaa.
Sax waaye.
Cabdishakuur hay dhaafa dul Allah bida kaase hay daayi kaas. May fahamta? Kaas dad maahan. Aniga fiira boomacaano waxaa waaye ninkan Uhuru Kenyatta waxaa dulduleel oo naga arkay, waa annagaa isdhignay. Ma maqli jirto Soomaali waxay tiri ri walba shilka isdhigtaa lagu birayaa.
Si fiican, si fiican, aada iyo aad.
Annagaa u sababa maanta Uhuru Kenyatta iyo wax lamida inay damcna soo geliyaan. Annagaa isyeelnay jidka, annagaa isdhignay abo, waa igarata walaalkeeyo. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryayaa, dad muslinaan nahay, haddaan xaq leenahaan ku idhi cadowga Kenya iyo waxa la shaqeeyo duf ha ku baxaano, dullina ha galaano.
Jazaaka Allah kheer. Waa ku soo waca markaan live soo gebagabeeyo, abaayo.
Hayo walaalkay, hayo.
Haye, waxaan rabaa inaan idin sheego marka wuxuu leeyahay level powerful forces against Kenya can take advantage and hurt our country. Mr. Uhuru should call their bluff and visit Mogadishu as soon as possible. Aad aragti soo ma? Afkiisina waa kan, waa Muusas Wetangula, waa ninkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay wada saxiixdeen waaye baddii Soomaaliyeed. Wetangula kaas wuxuu ahaa kaftan waaye, waa ka Wetangula, waa taqaanin malaynaya, waa bartiisa Twitterka calaacalka ka soo yeeray Wetangula, waka Muusas Wetangula tala fiican buu siiyey. Laakiin Uhuru markii xabadda ay dhacdo la isla dulmaro meelaha qaar ayuu soo xasuusan doonaa. Oohinta noocaan ayagaa yaqaano.
Waa Mars, bishii Mars 2deed waayo. Waa Mars, bishii Mars lasoo dhaafay waayo, oo 2020-kan hadda aan ku jirno. War dalka ciidan buu leeyahay. Share garey barnaamijku. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, dalkiini Soomaaliyey maantayto awood buu leeyahay.
Mustaqbal ah ilaa 40 sano soo socota. Madaxweyne maanta kan jooga dhaama markaan arko anugu waa jeclaysaan. Horta reer Hargeysaana Farmaajo Soomaaliyay mid ini dhaanta heli maysaan. Annaga Muuse Biixi baa na qafilay, qola Deni baa qafilay, qola Axmed Madow baa qafilay. Waxaa loo qafilay waa dana shisheeye, dan aayaha ummadda Soomaaliyeed. Ninkii nixi lahaa iyo ninkii farxi lahaaba Villa Soomaaliya yaalla maanta ninka fadhiya oo leeyahay Maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Annagu ma naqaan, laakiin waxaanu nii sheegnay inuu ardaydiinna, ciidamadiinna, badihiinna, dhulkiinna, bad iyo berriba mid xafidaya inuu yahay, midaan doonayn Daarood, midaan doonayn Isaaq, midaan doonayn Hawiye ee ummadda Soomaaliyeed doonaya waad haysataan, iska sii daynina baanu leenahay. Alxamdulilah bilcaalamiin.
Waa nin caafimaad qabo waay. Xalay waxaan ka hadlaynay barnaamij qaab caafimaadaan ka hadlaynahay. Waa dadka caafimaadka qabo waay.
Gabadha hadda maqlaysa, bal waxaad noo sheegtaa halka aad joogtaan iyo dhibaatada aad la kulanteen.
Annaga waxaa joognaa Sacuudi Carabiya, gaar ahaan guddi xaafadda Riyaadaan joognaa. Gumeysi kambaniya Soomaali naga soo wata, khiyaana nagula soo wata. Markaa meeshaan nala keena 24 saac gumeysi, tun iyo ul iyo funfur iyo naagaha in la xoogaa nala keenay.
Dhibaatooyinkaas aad la kulanteen, haddii aan mid mid u kala qaadno, gabdhaha la kufsaday oo aad noo sheegto oo idinka midka waa imise ruux?
Abawaada Soomaaliya maanta loo ala kubsada dhihi kara horta ma ku jiraan. Badanaa waxaa waaye Indunuusiyaanka iyo kuwan kale masaakiinyaasha ala kubsadaa. Soomaaliya inkastoo dad isku xiran ee aheen ee maanta.
Bal fiiri, gabdhaheeni qabkooda ma lumin, dadnimadooda ma lumin.
Waxa la haysto oo ciidada iyo qalabka ay haystaan iyo biilka ay qaataan iyo raashinka iyo kasta yartaa mushaarka oo $100-ka oo aad u yar nama anfacdo, waa ka baahi badannahay, meel kale ka doono.
Ajaa'ib, bal fiiri.
Maskaxdii iyo aqoontii iyo khibraddii ummadda ay sugaysay iyo shacabka Soomaaliya sugayay waa idinka. Cid kale oo Soomaaliya u maqan ma jirto aan idinka ahayn. Waxaan idinka codsanayaa.
War heedhe. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Soomalaay, heshiiskan maantayto arrintan IGAD way soo degdegtay. Aniga ma rabin bini aadamka inuu isgaaraa fiicnaan lahayd. Hal mar horta dhiigga Soomaaliya iyo dhiiggan reer Ganfuur Culus inuu isgaaro way fiicnaan lahayd, sababtoo ah Soomaaliya 69-kii bay waxay qaadatay xorriyaddii. 69-kii madaxweynaha laga dilay, dalkii xaalado adag buu soo maray. 70-kii ayaa ku xigtay 69-kii soo maha Soomaaliya 60-kii, sorry, 60-kii bay xorriyad qaadatay. Astafurullah, sorry, raalli ahaada, raalli ahaada. Laakiin bilcagsi waan dhihi karnaa 69-kii Soomaaliya 60-kii Ayay xorriyaddii qaadatay. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay Soomaaliya 69-kii Oktoobar inay xorriyadda qaadatay, sababtoo ah dalku lacag ma lahayn, luuqad ma lahayn, xorriyad ma jirin. Ummaddan gebigeedii waxaa waaye isla markaas ayadaa mar haddiiba af Talyaani aad qorayso, haddi gumaysi baad ku jirtaa, iyo Ingiriis haddaad qorayso. Waxaan la yaabay beri dhaweed habar maamo oo Adna la yidhaahdo oo Hargeysa joogto, maamadan dembiilaha ku qaata lafaha dadka, lafihii Rawaanda hadda ka hor genocidekii ka dhacay ayaa loo soo ay soo qodatay, soo aruursatay oo dembiilaha ay ka qaadayo, caalamka ay tustaa, waana la xasuuqay ay leedahay. Lafaha Soomaaliya iyo lafaha Ruwandeeskan ismaba lahanba, DNA gooda isku mid maaha, xaqiiqiyan waay. Ya DNA goodii Ruwaandi iyo Soomaaliya isku mid maahan. Tutsi iyo Huutu lafahood intay soo aruursato, dembiilaha ay ku qaadato, maamada Adna la yihahdo ayaa waxay ka codsatay Muuse Biixi: "Muuse Biixi ow, madaxweynaha Somalilandey, waxaan rabnaa luuqadda afka Soomaaliga inaan iska dayno oo af Ingiriis isticmaalno." Dee qof walbo, qof kasta, qofkii isaga rarto, gumaysto, caqliyan maskaxiyan u duqeeyo ayuu mar kasta aaminsan yahay. Waxaan anaka ka ahayn. Waxaan rabaa marka dalku xorriyaddiisii 69-kii aan isla qaadano Soomaaliya. Waa markii aan helnay nabad, markaan helnay bay ahayd. Waa markaan ciidan dhisnay bay ahayd. Waa markaan xuduudaheena xirnay bay ahayd. Waa markii afkii hooyo la qoray bay ahayd. Waa markii lacag shilin Soomaali annaka aan leenahay samaysanay bay ahayd. Ka hor liiraad isticmaali jirtay, riyaalaad qaadan jirtay, waxaan la aqoonin ayaad aruursan jirtay, wax jira maadan ahayn. Maanta way soo laabanaysaa, tii saansaanteedii baa socoto. Xalay baa walaal Soomaaliyeed, kheer Allah siiyo, inaan meeshaan ku xuso xaq baan u leeyahay. Ya inaan meeshaan ku xuso xaq baan u leeyahay. Walaal Soomaaliyeed oo aada iyo aada u qiimo badan ayaa maqaal dheer buu soo qoray. Maqaalkan ama qoraalkan waxaan rabaa inaad ila wadaagtaan. Ninkan waddaniga ah, kheyr Allaha siiyee, wax la qarin kara ma ahan. Waa daawo, waa daawo. Cabdiqaadir baa la yidhahdaa. Cabdiqaadir xalay barnaamijkii daawadan ka hadlaayay, ummaddan Soomaaliya daawadeeda iyo cudurrada ku dhacay ayaan ka hadlaynay iyo qaabka loogu gudbi karo. Marka wuxuu leeyahay, marka qofka duumadu malaria waay, duumo waa taqaani, markay ku dhacdo buu yidhi, yah ee uu bilaabo daawadeeda, irbadda kaniiniga ugu horeeya, waxaa ku siyaada qandhada. Qandhadii baa ku siyaadaysa. Waa runtiisii waay, sababtoo ah daawadii iyo cudurkii ayaa isla falgalaya, dagaal baa dhexmaraya, dabaabaad baa laislo adeegsa, jirkii dhexdiisa lagu dagaalamay, difaacyadii jirkii. Si guud xanuunkii ayaa u haystay. Sababta ayaana ah dagaal u dhexeeyo laba kala hadaf duwan oo mid weerar ah iyo mid difaac ah. Jirkii difaac buu ku jiraa, bakteriyadii ama viruskiina weerar buu kugu hay, sidii corona oo kale. Hadalkan ujeed weyn buu leeyahay. Soomaaliya marka cudurkaas wuu ku dhacay, qabiilkii, qabyaaladii, burburkii, boobkii, bililiqidii, kufsigii, dhacii iyo wixii oo dhan baa isku darsoomay. Waxaasoo dhan waa yani waa weerarkii viruska waa ummadda ku dhacay. Okay, meeshaas waxaa dhacayo in qandho daran, high fever, inay timaado, taasoo leh waqti xadidan ilaa kala bar daawadii la qaato, ilaa cudurka bacteria ama viruskaas ilaa uu ka dhinto ama bacteriadaas. Dagaal baa meesha ka socon. Muxuu ula jeedaa marka bar daawadii la qaato kadib? Soomaaliya hadda marka Farmaajo wuu la dagaalamay, duumidii buu ka daaweynaya, qabyaaladii buu ka daaweynaya, ya qabyaaladii ayuu ka daaweynaya, ciidankoodii oo dulmanaa ayuu u hiilinaya, ciidan buu u dhisayaa, ma garat, ciidan ayuu u dhisayaa, maxaabiistoodii buu usoo sii daynaya, calankoodii buu qiimeynaya, cadowgoodii buu ka difaacaya, laaluushkii laga qaadan jiray oo wadamada dariska ayuu ka joojiyey. 4 sano marka waxaan qaadanay ka hortag, daawadii baan qaadanay, dabargoynaan u baahannahay. Daawada markaad qaadato waxaad u baahan tahay yah 4 sano kalaa noo dhimin oo cudurkii viruskii lagu dabargoyn lahaa. Soo coronavirus hadda tallaal soo looma soo saarin, tallaalaa loo keenay. Cudurka marka hore ummaddu waa boobay, dadkii waa dhammaadeen, safmar baa ku dhacay, Laakiin hadda wadamadeeda oo kale, waddankayga labaad oo kale, Sweden tallaal bay bilowday, Norway, America tallaal baa la sameeyey. Tallaalkii yani jirkii iyo viruskii waa lasbaray. Sidaas daraaddeed marka dalku wuxuu u baahan yahay, haddaad wujacaabud tahayna aday kuu gaar tahay, haddaad qabyaalad aaminsan tahayna aday kuu gaar tahay. Annaka qabiil waa ka weynaanay, meel waasacan fadhinaa, barxad weyn oo Soomaaliya la yidhaahdo ayaan dhex dabaalanaynaa. Ya waxaan rabaa inaan kuu sheego, war cariiriga laabtaada ku jirto qabiilkaaga iska saar. Qarannimo maamad hadda hadlaysa hagay kasoo hadlaysay? Scandinavian bay kasoo hadlaysay. Dad markii la yidhahdo mucaaradka odaygan Cabdishakuur ayaa u xigto. Qaran waaye, way ka weynaatay, cudurkii ummaddan asiibay bay ka badbaaday ayadu. Xalay baan ka hadlayna, Soomaaliya cudurro fara badan baa asiibay, sunta, baaruudda, waddooyinkan burburay, mooto bajaajka, waxaanoo dhan yah ayaa ummaddii asiibay. War caqligaaga ka shaqeey, qabiilkaaga xaggee laga yaqaanaa? Orodoo baxo halkaasi Afrikadan galbeed aad, qaaradaha adduunka aad, wax aan Soomaali ahayn lama yaqaano. Ama dad dooli cunayo xiriir la samayso oo dooligood waddooyinka la taagan, sida Muuse Biixi imtixaanka ku habsiday oo kale. Malaawi waa dalka ugu fuqarsan adduunyada, bini aadam Ilaahay uumay dadka ugu qaabka daran, ugu xun, ugu liito ayuu ku faraxsay inuu la fadhiisto, wuu iska qoslaya. Waxaan leeyahay wasiirka arrimaha dibadda loo soo dirayo waddanka Malaawi. Malaawi maxaa tahay? Waa meel dooli dhulka la qodo waay. Subaxdii waaga markuu baryo, islaanta qaawan, aabbaha qaawan, wiilka qaawan, waa la wada bixi, duurkaa la aadi, markaasaa dooli baa lasoo qodan. Ya noloshoodii waxay ku xidhan tahay dooligaas dhulka laga soo qoday. Dooligii bay gubayaan, waddooyinkii bay la taagan yihiin asagoo duban, qajajaw qajajaw, oo indhihiis qabo oo lugihiis qabo oo calooshiis ku dhex jirto. Bal aawa iguma tagin, Ilaahay ka cabsada. Ila Muuse Biha idin keenay soo maa? Alla reer waqooyi dulqaad badna, reer waqooyi aragti wax xun ay arkaan u dulqaad badna, laakiin Ilaahay baa idin maqano. Dad waxaad leedihiin, madax saraad leedihiin, Soomaali dhab baad leedihiin, ra-iisul wasaare ku-xigeen qiimo badan baad leedihiin. Inkastoo odaygii aan isku halaynaynay oo adeerkay Abdi Xaashi naga waashay, maskaxiyan iyo aqliyan loo duqeeyey, Kenya iyo Imaaratis cirbid ay dureen ku dhacday. Ilahay waxaan ugu baryaynaa inuu Cabdi Xaashi Ilaahay noo caafiyo. Nin wanaagsan buu ahaa odaygu, wuxuu saaxiib la ahaa dowladda. Waxaan ugu baaqaya Abdi Xaashi ha loo diro Maxamed odaygii muxuu ahaa duqii ii sheega magaciisii oortablaha ahaayo oo walaalaha reer Oortabla ahaayo la dhihi jiray Maxamed Cabdi Muuse, Maxamed Cabdi Yuusuf ayay saaxiibo yihiine ha loo diro, bal isagaa xalka keeni. Maxaa yeelay odayga waa isdardaray, soo jeedkii baa ku batay, cuduradii ummadda Soomaaliyeed hayay ayaa asagana dhinac ka mid ah asiibay. Wixii saxsan buu wuxuu u arkay wax khaldan. Reer waqooyi waxay leeyihiin dad qiimo badan. Wasiir Dubad oo kale ninka la yidhaahdo, halyey qaran ah, si geesinimo leh ugu dhawaaqay toddobadii beri Kenya caaway ku eg tahay. Ninkii diblomaasi Kenya ahaa, qofkii dalkan joogay laga bilaabo beri waa la howlgeli. Ciidamada NISA, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwoodii NISA iyo kuwoodii booliiska, shaqidiinaad qabsanaysaan. Ninkii diblomaasi Kenya ah waa inaad jeelkaad u taxaabtaan, waa inaad xabsiga aada geysaan. Heshiiska hadda dhacayo waxba nagama quseeyo anaga. Madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed shacabka ayaa u taliyo, madaxweyne shacab waaye. Shacabka raalli kama ahan intii askari Kenya dalkan joogo. Shuruudahan kow, Kenya hadday rabto in lala heshiiyo arrimaha toddoba 11 qodob oo maanta aan diyaariyey oo dadka madaxweynaha la socdo inay ku darsadaan loo baahan yahay, oo laga rabo inay ku darsadaan madaxweynaha ayaa la rabaa inay ku darsadaanoo waa in la fuliyaa 17-kan qodob. Kenya hadday ogolaato, yacni wixii wada xaajood ah waa lala geli karaa. Okay, tala ku biirin shirka IGAD, Jabuuti, Soomaaliya, Kenya. Kow, waa in ciidamada Kenya ciidamadeedii deg deg dalka uga saarataa Kenya sida ugu dhaqsiyaha badan.
Waa qodobka ugu horeeya. Waa in caruurtan Axmed Madoobe soo qalday, xaryaha qaxootiga laga soo aruuriyey oo wax magaratada ah, u badan reer Koonfur Galbeed qiib ah iyo qiib walaalaha reer Ogaadeeniya, oo ayagana laga dhaadhiciyey, qaarkood Etoobiya ka soo qaxay, kuwii yacni Cabdi Iley ku shaqaysan jiray ahaa oo qaatay refugee statuska lasoo qalday, in si deg deg ah Kenyaanka gadaal dambe ka taagan ay yidhaahdaan: "War dalkayna wakaa, dowladdiina wataa, u taga," ay iska soo saaraan. Waay waa qodobka labaad. Waay dhalinyaradaas waa inay soo wareejisaa Kenya. Waa qodobka labaad. Waay qodobka saddexaad oo maantayto war-saaxaafadeedkii Gurmud Qaran, muwaadinka Soomaaliga ah, si fiican ii dhegeysto, waa qodobka saddexaad, waa in cir iyo dhul meeshuu doona ha ka soo galo Kenya, fiisaha waa inay istaag ay ku dhiibaan. Istaag waayo, fadhi hataa ma ahan, waa xaqiiqiyan waay, wayna yeelaysaa, way ku qasban tahay. Fiisaha baasboora kana diblomaasiya iyo kana service wato iyo kana yani muxuu ahaa ordinary passport watiyo ma jirto. Soomaaliba hadduu yahay yah sarajoog waa inay viisaha ku bixisaa, ama cir ha laga soo galo ama bad ha laga soo galo ama hadduu Ilaahay kuu runayo dhul ha laga soo galo, waa inay sarajoog viisaha ay ku dhibta Kenya bilaa shuruud la-aan, viisahaas oo ah free of charge, iyadoo wax lacagnaysan qaadan karin. Waa qodobka saddexaad buu ahaa. Qodobka afraad waa inay soo wareejisaa nimanka criminalka, dembiiliyaasha ah, dembiiliyaasha criminalka ah oo Indhakorey iyo ninka Cabaas la yidhaahdo, waa inay usoo gacangelisaa dowladda Soomaaliya. Sababtaa Indhakorey maxkamad sugu ahaa, faceki ugu horeeyu maray, habeen madow buu baxsaday, dalku wuu ka cararay, waa dembiile dagaal waay. Waa inay si deg deg ah, bilaa shuruud la-aan ah, intay diyaaraddeeda soo saarto Aadan Cadde International Airport asagoo garba duuban Kenya waa inay keentaa Indhakorey. Waa shuruudaha ayay ka mid tahay oo Gurmud Qaran maanta diyaariyey. Shan, xuduud beenaadda Soomaaliya iyo Kenya waa inaan soo istaagi karin askar dhar military wato. Kuwii qoryaha waaweynaa, booliiska ahaa, laaluushka qaadan jiray, ha iska imaadaan, waxba naguma hayo. Laakiin askari Kenyaanoo tuuto wato yah xaryaha oo dhanka Raamow ay ka degan yihiin hadday soo dhaafaan Kenya, wixii ku dhaca iyadaa is yeeshay, lalama heshiin karo, heshiis lalama qaadan karo. Askari xuduudaas oo military ma soo istaagi karo Kenyaan ah. Labada shacab waa Soomaali, Soomaali waa soo istaagi kartaa, way is aftaqaanaa, way is og tahay. Kan Mandheero ku nool, kan Buulahaawa joogo, ummaddan waa walaalo isla dhashay, waa ma kala maarmaan. Kuwa maamulka Mandheero joogan inay ka dhaadhiciyaan baa loo baahan yahay askarta Kenyaanka inaysan dhinacan Buulaha aysan usoo gudbi karin asagoo tuuto wato. Waa qodobkii yah shanaad. Qodobkii lixaad, Kenya inaysan ku gorgortami karin qaadkayga ha la ii furo, ma ku gorgortami karto, ma la wada hadli karo, goobta ma keeni karto, shir ahaan meesha iyadaa publicly ugulama hadli karto dowladda Soomaaliya, ma dhihi karto. Waa inaysan dhihin oo aysan dhihi doonin. Hadday beeraha qallalaan, hadday gaajoodaan, ayagay u taallaa, dantoodii iyo nabadooda ha fiirsadaan. Waa qodobka lixaad. Waay qodobka toddobaad, waa inaysan dib dambe mucaarad Soomaali casumaad aysan siin karin oo gogol la fadhiisan karin. Ma garat? Qof Soomaaliya, Muuse Bixi ha noqdo, Dani ha noqdo, Siciid Cabdulaahi Daniel ha noqdo, ruuxuu doono ha noqdo, Shariif Sakiin ha noqdo, inaysan la shiri karin oo aysan meel la fadhiisan karin oo aysan dhiirigelin karin oo aysan been u sheegi karin. Waa qodobka lixaad waay ee toddobaad waay. Qodobka sagaalaad waxaa waaye, hawada Soomaaliya waa inaysan marnaba soo geli karin diyaarad military. Si fiican ii dhegeysta. Hawo Soomaaliya ay leedahay, ilaahu may Somaliland, maamul goboleedka Somaliland muu noqdo, hawo Soomaaliya ay leedahay, diyaarad military oo Kenya ay leedahay inaysan dulmari karin. Markab dagaal ayada ay leedahay inuusan badda Soomaaliya biyaheedii Soo mari karin, inaysan badda Soomaaliya waa inay ka quusataa, ay tiraahdaa waa dulmi baan wadnay, Soomaali baa baddan iska leh, waa xukunoon raadsanayna malahan. Waa inay Kenya ay arrintaas ayadaa Ilaahay yani muxuu aha toobo maba laga rabay, waa gaale. Waa inay tiraahdaa dhul Soomaaliyeed baan gardaro ku haystee, doodaydii gardaray ahayd, maxkamaddan waa inay soo xirtaa oo aysan 500 oo kilomitir biyaha midka hadda lagu murunsan yahay meesha murunka ay ka wado 500 oo kilomitir inaysan usoo dhaafin dalka Soomaaliyeed biyihiisa, biyo caalami ah oo biyahaas ka bannaan oo 500 oo kilomitir waa inaysan soo istaagi karin markaba ayada ay leedahay. Waa shuruudo ay kamid tahay, ma garat? Qodobka u dambeeya oo ah kan u dambeeyo 10aad, ciidamada Kenya Soomaaliya joogo amisoomnimo ku joogay, hub baa la siiyey, Qaramada Midoobey baa bixisay, beesha caalamkaa bixisay, hal qori AK-47 inaysan dal kala bixi karin waa wareejinaysaa. Ciidamada xoogga dalka Soomaalida ku wareejinaysaa. Qoryihii waaweynaa iyada lasoo gashay laguma haysto, daatirigii iyo faalalkii ha iska qaadato, ayagaan xabad ridaynine. Waa dunidii saddexaad, yani waa wixii dagaalkii koowaad adduunka lagu dagaalami jiray, waxba nagama quseeyo, ha qaato qoryaheeda. Laakiin hubka magac ummadda Soomaaliyeed ay ku soo qaaday hal xabo dalka lagama qaadi karo. Intaasoo shuruudood markuu ogolaado Uhuru, aniga waxaan qabaa waa ra'yigaygii, waana daawo, waana lama huraan, waana midda keliya oo cadowga kaaga hari karo hadday dowladdeeda ay qaadato. Waa midda keli oo dalkaygii ku badbaadi karo. Ummadda Soomaaliyed waxaan leeyahay barnaamijkan barakaysan oo aada u jeedaan barteena YouTube u aada, meesha ka raadsada, ha igu eedeynin, meeshaas waan ka saari aniga. Waxay aadi doonaa barnaamijkan oo mar walba barnaamijyo kaloo tiro badan idinka aanan ogeyn, wararkii u dambeeyay shirka IGAD, barteena YouTube oo ah Gurmud Qaran Media. Waxaan ugu talagalnay lacag kama rabno, laakiin waa documentary waay, waa documentary waay. Gurmud Qaran Media subscribe saar. Kuwa lacag ku raadinayo dalkiina burburiyo, subscribe baad u saartaan, like baad u saartaan, wax walbaad u saartaan, lug baad u taagtaan, laakiin kii dalkaaga lagu dhisaayo ma ogolid inuu gambaleelkiis kuu soo dhaco. Waa aragti xumo waay. Gmailkaaga gal, subscribe saar Gurmud Qaran Media oo YouTube-keeni ah oo aad taqaaniin oo aad arki doontaan, oo saaran sawirka noocan ah oo funaanad jaallo ah ayuu saaran yahay. Waa Gurmud Qaran Media. Ya waa inaad hadduu Ilaahay kuu ron yahay ee aad halkaas aad uga Gurmud Qaran Media waa kan, waa sawirkaasaa saaran, waad aragtaa, waa Gurmud Qaran Media, waa Gurmud Qaran Media, Gurmud Qaran Media sawirkaanaa saaran. Halkaas ayaad naga soo xiriiraysaa idinkoo aad iyo aad u mahadsan. Xasanaad iyo ajar aan la soo koobi karin Allah naga siiyo. Dalkiini waa nabad, ummaddiinii sidaad ogeydeen ma ahan, dalku wuu soo kabsaday. Dadaan qax aqoonin oon horey u qaxin ayaa maantayto inay qaxaan bay rabaan. Ugu dambeyntii waxaan leeyahay hooyooyinkii aruurtan lasoo qalday 3 maalmood ayagoo wax cunin, cuntadoodii buskudka abuwalad laga soo dhigay ee qaxootiga laga soo qaaday iyo bahalihii la dhihi jiray sweet complete food, cuntadii la dhihi jiray haryaha qaxootiga laga bixin jiray, yah Axmed Madoobe hoomeyd ugu soo daldalay, lafihiin inaad wax u turtaan oo aadan isgablin oo aadan baabi'in, si tartiiba adoo qorigaaga wato guul baad keentay, qarannimaa lagu aqoonsanayaa, dowladdaadi waa ku meelaynaysaa, geesi baa tahay adoon xabad ridin habeen madoow soo qulqulo oo xuduuddiinii leerkeeda waad u jeedaan isu soo dhiiba. Haddaad yeeli weydaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, caawa habeen Ilaahay og yahay, waad soo xasuusan doontaan tolla ayay Gurmud Qaran, Gurmud Qaran warkiisii maxaanu qaadan weynay baad dhihi doontaan. Waxaa kaa soo horeeyo ma ahan biyahan, ma ahan danab baa kaa soo horeyso, gorgor baa kaa soo horeyso oo indhaha kaa baxsanayso, xaram cas oo haddaad aragto taatikideeda aad og tahay ayaa kaa soo horeyso.
Waxaan rabaa salaan kal ilaab inaan gaarsiiyo samigay saaxiibkay qaaliga ah oo xoogag wadaniyiinta ee maanta gaaray xuduudaha, ayaga iyo guddoomiyaha gobolka iyo dhammaan shaqaalaha iyo maarkin xogeynta saaxiibkay maarkin muxuu ah Fu'aad iyo raggii Isaaq Horow iyo dhammaan oo kuwa ragga ah oo yani muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed habeen maalin ay ku seexato. Waxaan leeyahay habeenku ha idiin wacnaado, Soomaaliya ha noolaato. Mar dhow insha Allahu tacaala soo dhoweyntii Gurmud Qaran waad u diyaargaroobi doontaan qaab official ah inaad Gurmud Qaran aada ula soo xiriirtaan oo aada soo dhoweyntaydii iyo meelihii insha Allahu tacala aan kusoo degi lahaa. Wax walba idinkaan idinka rabaa. Reer Gedo ayaan la hadlayaa. Waad mahadsan tihiin, dad gobeed baad tihiin, dad qiimo badan baad tihiin, Soomaaliya xalaal baad tihiin. Caruurtaas insha Allahu tacaala caawoyto haddayba dhego ay leeyihiin ay wax ku maqlaan, waa la hadalnay caruurtii Axmed Madoobe soo qalday. Insha Allahu tacaala Soomaaliya horey bay u soconaysaa. Qodobada aan sheegnayna waa qodobo xasaasi ah waaye. Intaas ayadoon la fulinin Kenya heshiis yaan lala qaadanin insha Allah. Qodobadu way kala daran yihiin. Horta kow, in ciidanka meesha ka baxo waa laga maarmaan waaye insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin. Habeen walbo barnaamijkeeni waxaad ka daawan doontaan barteena YouTube-ka Gurmud Qaran Media. Hadduu Ilaahay kuu ron yahay, subscribe iyo like saar. Waa mahadsan tahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.